Haddaanu nahay dadka reer Puntland nahay ama dadkan Daaroodka lagu sheegaya, waa dadka Puntland degan weeye, ma garanaysaa? Iyagaa waxa weye marka shalay annaga Farmaajo shalay waxaad ogeyd Xasan Sheekh Maxamuud waagii 2016-kii uu joogay saasoo kale uu isku taagay. Puntland xiriirkii u goysay. Markii dambe isagoo waxaan ku yidhi Cabdiweli Cali Gaas baa joogay, xiriirku u gooyey, isagoo ordayuu garaway oo baryootomayo garkana qabto yiri almaaryaalow raaligelin baa bixinayaa, waxa weeye iga daaya. Farmaajo waxa weeye ogeed oo uu yiri dowladdii saasoo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaal. Horta waxa Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo Farmaajaa baray, laakiinse Farmaajo de muwaadin buu ahayo ummadda Soomaaliyeed isagu waa isku hayay. Isagu wixii baa waxan kan wixii baa dowladnimadii waxa ka khaldan iyo qabiilkii iyo wixii baanu kala garanaynba, wixii uu isku dhex yaaciyey moogta. Laakiinse Farmaajo dee nin siyaasiya oo ummadda maaragtay isku wada hayo oo aan cidna ku duulayne, laakiinse diblomaasiyo ummadda dhan waa taageersan tahay. Oo xitaa waa tii maaragtay Somaliland markii Sool iyo Sanaag la weydiiyey, isagoo xeerinaya reer Somaliland, wuxuu yidhi: "No, kama jawaabi karo anigu, waxaas jawaab uma hayo." Ilaa nin ma ogtahay macnaha ummadda inuu dee maaragtay ummaddana markaad rabtid inaad isku keentid dee hadal wanaagsan iyo midnima iskugu keeni kartaa iyo ummadda walaalaysid, laakiinse hanjabaad iyo dagaal ummad ma iskugu keeni kartaa? Hadda Somaliland buu ku leeyahay, Somaliland 91-kooda kuma jirto xisaabta, laakiinse waa ku duulaya, waa caayaya.
Waayo iyar saa igu jira miyuu dadka listada igu jira qof Hawiye ku jira? Haddaanay ku jirin iyagoo soo galaan uga baxay intiina kale. Waayo, ku soco.
Haa, marka ummaddu miyaa ku imanaysaa hanjabaad iyo bahalkii? Marka annagu haddeer, annagu hadda Soomaalinimo haddeer waxa weeye haddaanu reer Puntland nahay sidaa Somaliland oo kale waxa weeye u baxday baan rabnaa inaanu u goosano. Jubbaland ay goosto, Axmed Madoobe waa tuu shalay hadlay, Danina beri wuu hadli doonaa, inaanu goosano maal noqonoba jamhuuriyad noqono oo aanu Soomaaliya wax la yidhahda ka go'naba. Waayo mar haddii la heshiin waaye ama caasimadda soo wareejino oo Garawa ka dhigno oo halkaa xildhibaano iskugu keenno oo de annagaba qudheyna dee annaga hadda qudheeda soo Daaroodkii waa farafarayey kuwa aan kii waxa weeye marxuumkii Cabdi waxa weeye ra'iisul wasaare uu naga haystaa marxuuna, wuxuu naga haystaa Firdhiyo waxa weeye barasaabka magaalada Laascaanooda. Dee annaguna waxaanu soo kaxaysanaynaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waxa weeye in Cabdishakuur iyo maaragtay kuwaasaanu Garawa keenana, ma garanaysaa? Oo waxa weeye aanu soo kaxaysanayna ilaa moogtahay ilaa baashan waa annagu midlaad Hawiyaha waa ka caqli badan haddaan Daarood nahay. Hawiyo moogtahay caqli ma leh. Hadda Hawiyahan hadda waxa weeye oranaya dhul ha lagu duulo iyo Puntland ha lagu duulo, Jubbaland ha lagu duulo. Annaga haddeer haddaanu nahayba Hartiga nahay ama Daaroodka nahay, dee dhulna ka haystaa ma jiro. Laakiinse iyaga hadda dhulkoodii qaybtii ugu badnayd nimankii yaryaraabaa haysto oo Al-Shabaab baa haysta. Hadday waxa weeye Ceelbuur tahay, hadday Meji Cadguud tahay, hadday Aadanyabaal tahay, haddayba dowladnimo doonayaanba Amisom baa dhulkooda waa Galmudug Amisom baa joogta, oo Hirshabelle Amisom baa joogta, oo Muqdisho Amisom baa waardiyeysa. Annaga Amisomta u keenay iyagoo isxukumi intaan ku xukunaan, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, annaga u keenay oo waxa weeye Muqdisho ku qabsanay. Marka caqliga xitaa iskaga saaraan Hawiye oo yidhahdaan: "War bal heedha, inagu inu ismaamulno oo xitaa ciidan aan samaysano inaga keliya dalkeena waxa weeye noo maamula." Puntland ma joogto Amisom, Jubbalandna ma joogto. Xitaa waxa weeye iyagu xitaa ciidanka Amisom waxay iskaga saaraan, caqli iskaga saaraan ma jirto. Ila qofka bilaanka inuu caqli degmooyin dhan baa la haystaa oo 2026 baa la marayaa oo nimanka Al-Shabaab haystaan. Xitaa caqli lagu xoray hadda kan Qoorqooro Laascaanood imanaya oo Laascaanood ka hadlayey Dhuusamareeb 20 kilomitir degmo u jirto
Waayo iyar saa igu jira. Mar labaad aan weydiiyey, yaa Hawiye ku jira?
Anaa ku jira, anaa ku jira.
Anaa ku jira.
Masii daaya Liibaan, anaa ku jira.
Waxaan u dhiibayaa Alaale Hawiye. Waay, go.
Anaa sii daynaya, anaa sii daynaya.
Horta waay mig laysu qaadan maayo.
Liibano aadan ku salaamayaa.
Yar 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 dhegeyso. Microphone laysu qaadan maayo. Hal kelmad baa ka tagtay. Kelmaddaas waxay ahayd Daarood.
Ma ninka Libax las qoro baan laba isnaqaanaa oo dadka meega qaatay Warsangeliga waa Liibanow adaa soo qabtay moogta wax hore oo sheegay wax dhan ka jawaaba xaqa u leeyahay saaxib.
Waxay dhegeyso. Eeg, wuxuu yidhi Daarood Hawiyo bilaa caqli. Intaasumaad odhan karta.
Aniga u hadlin firi adin nin firi nin isaa qabaa tahay laandheeraa tahay, halkaaga fadhiiso qolkaad leeda marka.
An yar hortay dhegeysta. Microphone laysu qaata ma jecli. Ninkan erey baa ka tegey baan ku idhi. Wax qalad ah. Ereygaasina wuxuu ahaa Hawiye waa bilaa caqli. Adna Daarood waa bilaa caqli waad odhan kartaa oo ku fasaxanta.
Waaba kala cayda waa kala dheeraynayaaba, waa kala dheeraynayaaba, cayn maayo.
Haddaad doonto waa bilaa caqli.
Horta waxaa fiican horta Soomaalida barbara muudgaldi inaad muudgaldi. Horta Soomaalida fiiri Liibanow, Soomaalida waxaa halkan dhigay mataqaanaa waxaa isku quur la'aanta wa. Hadda ninka Libax Laas Qore baa ugu qoran, waa nin Warsangeliya. Maanta Laascaano waxaa niikinayey oo brotokolka qaabishanaa oo hadaba dhinac laga sawirayey oo kuraasta tirinayey waa in adeerkiis.
Waxa Somaliland jooga oo Shiina Colayle oo balaayo hebelayle oo macnaha in kan gaashaandhiga haysta waa asaga. Waxa marya cad xirnaa oo Ceerigaabo taagnaa waa asaga. Waxa hadda Puntland taagnaa waa asaga. Qof asaga dhan iswaayey. Fiiriya, meeshan Isaaq baa maraya.
Laakiin
Hawiyaa may Liibaan iidaa inaadeer wax kale oo ka jawaabaya intuu dhaha aan dhaho Liibaan inaadeer gacaliya.
Maya, horta yara
Haddii aad dagaalka siyaasadda naga dhexeeya, haddaad ninkan iga gacma qabanayso, waa tiidu waa saaxib.
Maya, waxba ma diisay, caadi halay fahmo. Qofkaana dhegeysana dooda kama qayb galay. Nin kale Hawiya baan keenaya. Maca isaga waan qabtaa, jooji markana wuu joojiya.
Inaadeer intuu dhaha markaan dhaha kadib ijoojidi Liibaano sami Alcadaala ku qoranaysaa cadaaladda ama marka.
Maya, mid kale Hawiya baan keenaya. Ninkani waa jo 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 jo
Liibaan.
Anaa Hawiye, anaa Hawiye, anaa
Cadaalaha qorane, Liibaan Jeegaan qoro marka, Liibaan Jeegaan.
Waartay qofka waalan cambuulu kasoo dhirtay. War dood waa Daarood iyo Hawiye.
Liibaan Alcadaala iska tire, Liibaan Jeegaan Somaliland qoro, macnaha qofka Hawiya.
Ciyaalka xaafadda. Eeg, doodeenu
Cayin lama hadli kara miya?
Mii maqshaa, Liibano?
Aamus, aamus. Doodeenu waa Hawiye iyo Daarood, waa federalismkii maha Warsangeli.
Liibano, mii maqshaa?
Haa, ku soco.
Gudoomiye, waa ku salaam. Horta aniga qadiyadda waxa waaye sheega oo dagaal iyo mataqaanaa iyo caay iyo waxaas kuma jiro, ma fahanta?
Eeg, waxaynu ka hadlaynaa federalismki iyo centralki, yaa guulaysanaya?
Waa Fahansanahay federalism inkastoo tahay, haddana waxa waaye maanta waa muxaafid mucaarad waa sheekada.
Yaa guulaysanaya? Ma federalismka mise qadiyadan ah dalka hala mideeyo?
Horta kelmadan ah mataqaanaa Hawiye maamul ma yaqaaniyo, Hawiye saan iyo Hawiye, anaga horta waxaas maba aaminsanin horta. Ana Soomaalinima aaminsana horta. Midnimadiina dadka ku dambeysa anaka waaye.
Waay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, isaan xu fahmo, midnimadu ma midnimo federalism ku dhisan baa mise waa central government?
Horta midnimada federalism, horta federalismka waa wax la keenay, ma fahamta? Wax Soomaali ka imaata maaha.
Adigu nin Hawiyaa baa keebaad jeceshay labada? Ma central government?
Aniga waxaan jeclahay, aniga waxaan jeclahay central government aan jeclahay.
Xasanna teebuu jecel yahay? Xasanna teebuu
Aniga central government aan jeclahay, laakiin haddii laga fursan waayo, waxa waaye maxaa la sheeg qofa soo wuxuu iman doona.
Xasanna teebuu doonaya?
Aniga waxaan ku dhahay waxaan jeclahay waashay centralism, laakiin haddii laga fursan waayo nidaamka hadda oo yani suu u shaqeynaya qaldanba, yani haddeertaan wixii dhan waxay noqdeenba yani hogaami kooxeedyo yani dadkiisa lug haysta iska noqota waxi. Hadda marka dadkan waxay u baahan yihiin ba mataqaanaa in la xoreeyo ayaga u baahanba dadkan oo yani nidaamka haddeertaan maba fahansanaba maba nidaamka hadda aan isticmaalayno dadka ma fahansana.
Adiga markaa Hawiye waxaad aaminsantahay Haddaan fahmay. Waxaad leedahay nimankani niman mandate haysta maaha. Haddii xataa federaal la dhisayo, halow har la dhiso, laakiin marka hore gacan ha lagu wada qabto, dadka ha laga xoreeyo konteynerada ku xidheen. Sax? Adigu Hawiye saasaad aaminsantay?
Yes, saas aaminsanahay. Midda kale, hal mida kugu daro, hal mida kugu daro.
Ku soco.
Yarkii wuxuu dhahay daay uu yidhi mataqaanaa isha Xasan Sheekh wuxuu yidhi Farmaajo saana, Farmaajo saana, Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa nin Xamar laga jeclaa oo ahaa, ma fahamte? Farmaajo nin Xamar laga jeclaa oo ahaa, nin Hawiye jeclaa inuu ahaa. Waxa buriyey waxa waaye waa qolyihiisa, waa Daarood. Dadka meesha u diiday inuu ka fadhiyo waa Daarood. Danigaas uu ku hoos jiro waaye ninkii mataqaanaa intuu riday lacagta Xasan Sheekh saaray oo mataqaanaa Xasan Sheekh anaa u baahnayn keena meesha waa eka.
Waayo, aanu soo noqono central government iyo federalism.
Ma fahamtay?
Waxaad tiri federalism shaqayn mayso. Waxaan aaminsanahay nimankan in la qabqabto, Deni la qabqabto, maamulka la qabto, dalka iyo ciidanka iyo quwadda la mideeyo, deetana central government laga dhigo.
Markaasa la heshiin karaa, markaasa mataqaanaa ama central government ama mataqaanaa yani haddii la qaadanayo nidaamka mataqaanaa federalismka. Federalism horta wuxuu fiican yahay waxa waaye qofkii tuulo ku nool iyo mataqa dadki inay ismaamulaan oo si hagaas ku maamulaan. Xataa ani ma aaminsani dee yani qolyahan hadda aniga waxaa kasoo jeedaa Galmudug, waa kasoo jeedaa, ma fahamte? Mana aaminsani mataqaanaa inay Galmudug ay baarlamaan yeelato waa qalad aan aaminsana aniga. Galmudug inay wasiirada yeelato xataa waa qalad. Ma fahamte? Waxaa loo baahan inuu Qorqor, waxaa loo baahan inuu barasab noqdo, inuu mataqaanaa inkastoo hadda dowladda ula shaqeeyo, laakiin waxaa ayagana loo baahan inay dowladda la shaqeeya. Laakiin waxaa la rabaa inay yani dadkan de ma fahansana dee waxa ay jagooyinka ay hayaan iyo shaqadooda ma fahansanaba.
Marka haddii aad federaalka baabiisaan oo central government ka dhigtaan, dadku soo cadaalad ku helaya, se lasoo aaminaya?
Dadku waxay cadaalad ku helayaan dadka lisma qas. Hadda fiiri, maxaa hadda yaa cadaalad haysto? Hadda yaa cadaalad haysto? Axmedo xaggaas mataqaanaa wuxuu ku xariista mataqaanaa maxaa la dadkii ummaddii waxa uu hortaagan yahay, doorasho waa qaba laayahay, Kenyaatiyaa buuxo, meeshii waa la geli laayahay. Dani xaggaasu mataqaanaa uu xagga uu ku ootay. Gormee marka anaga aan noqonaynaa waddan oo yani hore u soconaya?
Mee qodob baad ka hadasho waxtiya cadaalad haysta. Somaliland baa imkadan cadaaladeedan ka sheekeynayay.
Puntland Kule cadaaladda
Okay. Somaliland kuusoo gala, ani Somaliland waa diyaarsanaa laakiin
Horta isug horta yar sug. Ama cadaaladda Soomaaliba ma haysato, laakiin aan ku jirno Aan ku jirno centralka iyo federalismka, doodeenu waa taa.
Yes, ma haysato.
Horta qodob taas waa qodob. Waxa weeye, waxaa tiri de haddaan iminkaba cadaalad haysan, aanu central ka dhigno oo dadka la isku wada qabto. Centralkaas yaa garanti ka dhigay inuu cadaalad helayo?
Dadka ka dhigaya dee, dadka dad waxaa soo baxaya mataqaanaa ee ka yani ka bisilo, yani hore u soconaya aa soo baxaya. Hadda fiiri wasiir Ceydiido wasiira ah mataqaanaa microfon ii kaadi.
Waay, haddii awoodda Ma su'aal baan Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Fiiri.
Haddii awoodda meel la isugu wada geeyo, wixii cilmiyan baan ku fahmayo, qayle kuma fahmo, dadkuna kuma fahmaan. Haddii awoodda meel la isugu geeyo, nin inqilaabo, dictator noqdo, sow dadka ku dili maayo hadduu doono?
Way dhacdaa hadduu mataqaana inqilaabaaba dhacdaba, inqilaabaaba dhacda, waa meel la xoogaa ka hadasha soo maaha? Laakiin haddii aan la xoogin, dadka waa isku imaan karaan mataqaanaa. Wixii waa loo jeedaa niyo hadda waaqaca jiro waa loo jeedaa. Qof walba hadda meesha ka hadlaayo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ka hadlaayo waa loo jeedaa. Yani wuxuu damacsan yahay, adiga waxaad damacsan tahay maamul goboleed gooni goosid, nin xagga ujeedaa tahay, nin mataqaanaa xagga Soomaali rabinaa tahay. Yani waxay ahaataba, ninka Puntland waxa waaye maankiisa iyo caqligiisa isuu hadlayo waa loo jeedaa. Ninka Hawiyaha caqligiisa, maankiisa waa loo jeedaa. Marka aniga waxaa isleeyahay in mataqaana Somaliland iyo Puntland ama qabiil haddaa ka dhigtiin, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiya haddaa dhahdeen, xataa inkastoo oo Daaroodkan ay leeyihiin dad mataqaana yani fiican oo gobo ay leeyihiin, yani oo fikerayo oo iskuul dad
Mee qabiilayso caynina Soomaali dhan baa gobaya, laakiin federalismkii centralka baynu doodayna caawa inaan dood ka dhigno. Waxa la isku haystaana, mute gala, waxaa la isku haystaana federalismka waxa weeyaan, Xasan wuxuu ku doodayaa inaanay waxna shaqaynin. Aragtidaad ku doodayso ayaa nimankani dad bay goobo qoobo ku haystaan, ha laga qaado, ha laga sameeyo. Waana aragtida Xasan dabcan, waana sababtii Jubbaland loo weerarayay, Puntland.
Keliya Xasan ma madaxweyne kasta oo soo galo wadanka oo imaado, ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, caqabadaas waa mid hortaalo. Waa tii Farmaajo hortaallay, waa tii hadda Xasan Sheekh hortaalo, midka soo socda waa mid hortaali doono waaye. Dee dadkan dad mataqaana hore u socdaan aan ahayn waaye de. Marka caqabadaas way taagnaanay ilaa waxa mataqaanaa meel la waxeeyo oo meel iskaga aadiyo oo dastuurkan mataqaana la baabi'iyo, way taagnaanay caqabadan.
Marka waxaad aaminsantahay in dastuurkii federalismkaba la iska tuuro, kii 60kii lagu shaqeeyo, central government laga dhigo?
May. May, dastuurka in la saxa waayo. Dastuurka waa qaldan sidiis, waxyaaba badan oo la qaranaya jira dastuurka. Dastuurkan waa la keenay.
Maxaa khaldan? Bal sheeg kelmad khaldan.
Ya dastuurkan horta mataqaana, horta yaa dhiga mataqaana, waxaa wada galay laba ninaa wada, saddex ninaa wada galay dastuurka Soomaaliya.
Cabdullahi Yuusuf iyo kooxdii.
May, Cabdullaahi Yuusuf ma Faroole. Yani kan hadda waxaa sheegaya GFG oo dambe oo yani markii dambe mataqaana la waxeeyey waa Faroole iyo Siilaanyo iyo Sheekh Shariif.
Waan gartay. Marka dastuurkii
Dastuurkaas wuxuu sheegaa, marka wuxuu sheegayaa Puntland inay tahaba half kamida Soomaaliya. Markii Soomaaliya laga tago Puntland, wuxuu sheegaa halfka Soomaaliya oo Muqdisho ah iyo Puntland uu sheegaaba. Yani maamul goboleedyada hadda tan jiro sida mataqaana Jubbaland ma sheegaayo, Koonfur Galbeed ma sheegaayo, Galmudug waxaas dhan ayada ma aaminsana dee ka dhan.
Marka waxaad leedahay dastuurkii Faroole waa in la tuuro.
Dee kaas ma shaqey karaba.
Oo odhanayay waayo dee Galmudug ma noqonayso maamul goboleed haddii dastuurkii Faroole la raaco oo ah.
Maya, Galmudug keliya ma aha, xataa mataqaana Jubbaland noqonayno, Koonfur Galbeed noqonayno. Puntland waxay aaminsan tahay inay keligeed mataqaana half Soomaaliya inay tahay, half kalena ay tahay. Sida mataqaana idinka waa yani Soomaaliya oo kale aaminsan tihiin, ayadana waxay aaminsan tahay budo gooni u tuman inay tahay.
Waay, Libaax soo gal. Doodaha maxaad ka leedahay? Qodobadaa dul istaagay naga dacayda.
Liibano, waxaan ka leeyahay Sultan, waxaan isku haynaa waa dastuurka. Dastuurka waxaan iskugu haynaa soo inaynu wada hadallo maaha. Hadda Somaliland tusaale maxkamad bay leedahay madax bannaan, ciidan qaran bay leedahay, dad waxa weeye maaragtay lacag bay leedahay, dastuur waxay leedahay sharciya, maxkamad dastuuriya oo waxa weeye ka madax bannaan bay leedahay. Iyaga waxaanu nimankan waxaanu ka lanahay Hawiye, war sharcigaan iskugu nimaadno oo waxa weeye ciidan qaran iyo maxkamad madax bannaan iyo waxa weeye sidii loo heshiin lahaa dastuur dhammaystiran eenu waxa weeye wada samay, hala wada sameeyo, aynu wada hadal oo iskugu nimaadno. Waxay ku leeyihiin no, anaa wax samaysanaya, dastuur lama furayo, dastuur ma garanayno. Hadda tusaale Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha haddeer waxa weeye xilka haya. Xasan Sheekh Maxamuud, Hirshabeelle doorasho kama dhicin. Hadda Qorqor wuxuu ku jooga ma sharci? Muxuu ku joogaa haddeer? Lafta Gareen muxuu ku joogaa? Muxuu ku joogaa Koonfur Galbeed? Bal sharcigu ku joogo, bal Hawiyahan haddaa af garanaysa, anuma af garanayne, bal wuxuu ku joogo inuu noo sheego. Hadda Axmed Madoobe maxay isku qabteen? Axmed Madoobe markuu hadda uu tegey Muqdisho tegey, wuxuu yidhi aniga xilkii waa iga dhammaaday, waa is dooranaya. Xasan Maxamed wuxuu yidhi isma dooranaysid.
Waxaan rabaa inaa iska fadhidid sidan waxa weeye Hirshabeelle, Galmudug inaa iska fadhidid. Dee inaa iska fadhiya caqligal maaha. Wuu orday, wuxuu u weeraray. Maxaad isku dooratay madaxweyne, isku dooratay oo madaxweyne iskaga noqotay? Waayo haddii sharci ka dhaco, dee ninkan sharci kuma, sharci buu ku shaqeynaya, Daarood ku shaqeynana. Annagu waxaan waxa sharci aanu wadanaayo, sharci baanu ogolahay. Waxaanu isku haynaa waa dastuurka, see loo dhammaystiraa, maxkamad loo samaystaa, khayraadka iyo badda. Haddii xitaa hadhow dowlad la helo ee dowladdan lagu heshiiyo khayraadka lagu heshiiyo.
Way halkeed ka Taagantay qodobkuu ninkani taagan yahay ee ah dastuurka Faroole ayaa qortay ee hala tuuro kii dambe federalismka?
Dastuurku waa qabye, ilaa dastuurka waa la wada qoro iyo haween waxbay ka qoran, annaga waxbaa ka qornay.
Waxaa leedahay maxaad waxbaa lagu wada jiray oo idinkaba Sheekh Shariif baa idiin joogay, wixii ka dhiman technicalkuna la saxo.
Dee ummaddu ha la isku yimaado. Hadda annaga waxaan isku haysanaba war dastuurka eenu dastuur loo dhan yahay oo Soomaali u siman tahay, miiska wada yimaada. Soo inay nala hadlaan oo miiska noogu yimaadaan oo dastuurkii nagala hadlaan soo maaha? Ilaa waxaan rabnaa waa dastuurkii.
Waxaad leedahay Aynu wada fadhiisanay, naga daaya baabiintana wadaan leediin waa central hadhow baa marka la baabiiya la hadlay.
Dee dastuurka ha waxaan aad wadaan joojiya oo kaale aan wada hadalle. Waxay ku leeyihiin sharciba dastuurka.